Soo dhawaada kheyra. Doorashada Jubbaland ayaan ka hadlaynaa iyo xiisadii u dambeysay dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdi u dhexeeyey markaasi labada dhinac oo wadahadalo markaasi ka waday magaalada Kismaayo, Muqdisho ayaan kusoo qaadan doonaa. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo markaasi laga hakiyey inuu doorashada sii wado, iyadoo markaasi wadahadalada waqti la siin doono. Waxaa magaalada Muqdisho gaaray rag mas-uuliyiin ah oo kamid yahay Maxbuub iyo Maxamed Cabdi Afey iyo taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuurudiin, iyagoo markaas wadahadalo la qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barrena waxaa laga baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Arrintaas waxaa leeyahay way hirgashay, meesha ay mareysa ayaan soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa Muuse Biixi Cabdi iyo doorashadiisa Somaliland, asagoo sheegay inuu isku caana shubi doono, mar dhowna la caleema saari doono, inkastoo codadkii weli aanan la tirin. Xaaladdu meesha maraysana oo soo qaadano mahadsantii barnaamij sheergale meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa horta Jubbaland arrinteedii waa la yaraha kiyey oo markaasi waxaa la joojiyey guddigii doorashooyinka Jubbaland oo ku dhawaaqi lahaa inay markaasi si toosa arrinta u gudagalaan ayaa waxaa la sheegay in markaasi lasii hakiyey muddo gaaban si markaasi wadahadalla fursad loo siiyo. Jubbaland madaxweyneheeda Axmed Maxamed Islaam Axmedoon wuxuu ku adkaystay in uusan doorasho la-aan ahaan karin, islamarkaana dowladana uu sharci darre ku raaci karin. Marka labadaas arrinba inaysan dhici karin. Marka waxaa la yidhi ugu yaraan waxaa joojisaa guddiga doorashooyinka inay ku dhawaaqaan ay jadwaleeyaan doorashada. Wuxuu sheegay waqti kooban ayaa idiin qabanaya, waqti dheerna idima siin doono. Marka guddigii halkaas ay waxay tageen magaalada Muqdisho, waxaana kusoo biiray taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuurudiin oo asagoo markaasi halkaas kaga qayb galay isagana shirka. Waxaa la sheegay in hadda wadahadallada u socdaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdigii, waxaana la arki doonaa go-aanada la qaato iyo meesha ay carradda ku dambeyso. Midda kale, ayagana dowladda federaalk Soomaaliya waxay ogolaatay in Xamse Cabdi Barre uusan hadda u dhoofin magaalada Kismaayo, safarkiisa uu ku adkeysanaya dib inuu dhigo si kumeel gaara. Taasna waxaa la yidhi waa hirgashay, oo iyadana waxaa leeyahay ra-isul wasaarahu waa ogolaaday in safarkiisa Kismaayo uu baajiyo. Marka horena wuxuu ku adkeysanaya inuu gebi ahaanba tegi doono magaalada Kismaayo si markaasi uu arrintaasi u hakiyo, haddii kalena uu sacasili doono hadduu tegi waayo. Arrintaasna xiisad kale ayay dhalisay, laakiin ugu dambeyntii waa lagu guuleystay inay xiisadu hadda yara qabowdo, laakiin 100% layskuma raacin arrimo midaysan ama toos ah. Sababtu waxay tahay Axmedoobena meeshiisuu ku dhegan yahay, dowladduna doorasho qoficday ku dhegantaha. Marka Axmedoobe wuxuu sheegay inuusan marnaba doorasho la-aan ahaan karin oo waqtigiisa uu ka dhammaaday, mandatekii uu ka dhammaaday, haddana uu doonayo inuu doorasho qabto. Midda kale, wuxuu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya fursad kale uusan sii karin. Sababta wuxuu sheegay in dastuur sharci darro ah inay dejiso ayay rabtaa, taasna anigu ma sii yeeli karo, waqtina ma siin karo. Marka wafdiga ayaan fursad siinaya, xushmeynayaa go-aanka ay soo gaaraan ha noola soo laabtaan ayuu yidhi. Marka wafdiga waxaa la rajeynaya ayaguna inay mar kale Axmedoobe ku laabtaan, inkastoo dee rajada laga qabo in laisku soo dhaweyo dowladda federaalk Soomaaliya Axmedoobe aada u yar tahay, maadaama aan markaas lagu kalsoonaan karin, labada dhinac go-aana rasmiga kasoo bixi kara aysan jirin. Marka arrintii cadaadiska faraha badnaa ee Xamse Barre ilaa waa taga badan mara iyo ciran mara dhahayay waa laga joojiyey. Waxaa loo sheegay haddii lacala cirka laga soo celiyana inay sumcad daro ku tahay ra-isul wasaaraha, haddii oo tago gudaha galana in markaasi dhiig iyo dhibaato ay ka dhici karto oo ay kasii daran tahay xiisadu, dhibaato badanna halkaasi ay ka dhalan karto. Marka in xiisada la qaboojiyo oo si kale wax loo maaraya ayaa markaasi labada dhinac isla afkarteen. Wadahadaladana weli lagama quusan, laakiin rajo weyn oo markaasi la dhihi karo labadan dhinac isku raaci karaan ma jirto. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobena taageero badan ayuu ka helayaa Puntland iyo meelo kale oo iyagu dhaxaya hoosha hore usii gal iyo mucaaradka markaasi dowladda federaalk Soomaaliya noocyadeeda kala duwan. Marka waan arki doonaa Axmedoobe meesha ay xiisadeeda ku dambeyso, inkastoo waqtiga kooban uu qabto oo dhammaan doono oo maalmo yar uu qabtay, kadibna uu is dooran doono oo waqti dambe uusan sii doonin. Marka wadahadaladani inaysan mirdhalin waxay ku dareemi kartaa in qaabka labada dhinac ay u kala taagan yihiin iyo labada meeloo la kala joogo ayaa ku fahmi kartaa, waana arrin markaasi sii kala fogeynayso labada dhinac. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo Somaliland. Doorashadeedu weli waa socotaa. Muuse Biixi Cabdi iyo rag badan oo codeeyey ayaa waxay ka muuqatay in markaasi kalsooni weyn. Muuse Biixi wuxuu sheegay inuu dib markaasi asaga loo calami saari doono, asagoo si sarbeeban hadalkaas u sheegay. Wuxuuna sheegay mar dhow ayay markaasi baash ku kala bixi doonaa, xiisadana wuxuu yidhi waa soo gabagaboobi doontaa. Inkastoo codod hadda la tiriyo toosa aysan jirin, haddana kalsooni badan oo odaga muujinaya, meesha wax ku ogyahayna lama garanayo. Xisbiga ka ah ayaa soo kacay oo markaasi asaga la dhahaya marka hore tawar fiican ma lahan, tartankana kasoo qayb galay. Faysal Cali Waraabna asaga ayaa ka sarreeyo oo meel wanaagsan ayuu maraya. Marka waxay dareemaysaa doorashadu inay sii xoogeysanayso, isbedelo deg degan ay halkaasi ka dhalan karaan, inkastoo laga yaabo labada nin ee ku tartamaya keliya in Cabdiraxmaan Ciro iyo noqdaan Muuse Bixi oo qolo kale aysan soo bixin. Xisbiga Wadani horumar weyn ayuu isaguna gaaray sida la sheegayo.
Meelaha la codeynaya dadka moraalkooda iyo farxadda ka muuqatay iyo sida afka Wadani ugu hayeen, waxaad dareemi kartaa layidhi inuu xisbiga Wadani soo bixi doono, maadaama taageero badan oo isaguna uu haysto. Marka doorashadan si toosa looma saadaali karo, laakiin qolo walba waxay leedahay aniga ayaa ah, waana labada xisbi oo markaas culeyska weyn markaas saarayo labada dhinac, waa Wadani iyo Kulmiye. Waa arki doonaa cidda ku guuleysata ee rasmiga ah, laakiin waxaa saameyn weyn yeeshay dadka codeynaya oo ku jirta hooyo weyn oo 90 jir ah oo markaasi iyada la fadhida meesha oo codkeeda markaasi dhiibanayso. Waa wax kale ayay noqotay oo markaasi waxaa waaye doorashada dadka saameynta leh ayay kamid noqotay oo lasoo hadal qaadanayo ay maanta kamid ahayd maamadaasi codkeeda dhiibatay iyadoo 90 jir ah, gurigeedana ay kasoo baxday. Marka wax in la doorto waa wax wanaagsan, laakiin dee waddadii qofkii fiicnaa inaad dooratid ayaa kasii muhiimsan. Sidee ku ogaan kartaa qofka fiican? Ma ogaan kartid, laakiin Muuse Bixi oo kale ficiladiisa waa la arkay oo nin dhibaato badan u geystay Somaliland gudaheeda ayaa markaasi lagu sheegaa, dadkuna way ogyihiin amniga Muuse Bixi oo la galay markaasi dowladda Etoobiya iyo meelo fara badan oo markaasi lagu eedeeyey wixii uu ka geystay gobolka Awdal iyo dhibaatooyin kale oo ka geystay SSC Khaatumo dhankeeda ayaa markaasi dareemi kartaa. Marka odagu inuusan kalsooni badan oo markaasi isku muujinayo, laakiin 100% aysan ahayn ayaa la sheegaya. Arki doona ciddii ku dambeysa iyo guusha meeshay marto, inkastoo dadka intooda badan ay niyadda ku hayaan ay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro waa inuu soo baxaa, nin kale ma doonayno. Haddana waxaa waaye odaga hadduu wax isdaba mariyo, Cabdiraxmaan Ciro waa bixi doonaa. Marka labadaas nin midka madaxweyne noqon laha ayaa la isku hayaa. Codeyntuna hadda way sii gabagaboobaysaa, waxaa markaasi bilaaban doono tirinta oo markaasi si hordhaca loo soo gudbin doonaa. Caawa ilaa berri ayaa markaasi isdaba joog ayay usoo dhici doontaa codbixinta markaasi sida loo tiriyo. Marka ma sahlano, ilaa 600 iyo 700,000 oo cod oo markaasi ama ilaa ugu xataa waxaa laga yaabaa inay 1 milyan ku dhawaadaan. Sababta waxay tahay, hadda waxaa la sheegayaa in 1,200,000 oo kaar la qaybiyey, waana shacabka Somaliland oo dhan ayaa loo qaybiyey. Halkaas maxaa ka dareemaysaa inayse codbixinta wax way halaabi karaan, kaararka qaar way macnaha xumaan karaan, laakiin inta badan adiga 1 milyan oo cod waa la tirin doonaa. Waana wax sahlan ma ahayn, waa arrin markaasi waxaa waye toos u taabanaysa shacabka. Marka waa arki doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi kii guuleysto. Dadkuna waxay niyadda ku hayaan Cabdiraxmaan Ciro oo Muuse niyadda kuma hayaan, laakiin Muuse siduu kusoo bixi karo waa la isweydiinayaa. Marka waa arkaya, waxaa kaloo jirto in ninka Faysal Caraawi uu leeyahay aniga naftigeyga ma quusan oo sanadkan isbedel ayaa sameyn doonaa oo doorashada inaan kusoo baxo ayaa laga yaabaa. Taasna uma badno, waxaa laakiin ka fiican xisbiga Kaah oo iyagu markaasi si toosa laga yaaba inay usoo galaan, waana xaana hogaaminaya ninka la yiraahdo isagana Maxamuud Xaashi oo isaga nin saameyn lah oo marka saameyn leh ah, oo markaasi isagana laga yaabo inuu si toos usoo galo doorashada. Oo waxaa laleeyahay hadda si aan la filayn ayuu usoo galay oo gobollo badan ayuu cod ka helay. Marka isku soo wada duube, Maxamuud Xaashi waa u qalmaa, waa nin macquul ah, waa nin hogaamin kara Somaliland. In markaasi madaxweyne ka noqdana way fiican tahay, si dad badan ay aaminsan yihiin nin wax fahmi karo ayuu markaas u egyahay, inkastoo naftigiisa lagu eedeeyo dadka cadiifadaysan oo qabiilka faraha badan iyo waxyaabaha qabiilka qoorta ugu jiro oo si toosa in arrimaha qabiilka uga hadla lagu eedeeyo. Haddana waxaa laleeyahay waa nin soo bixi karo oo markaasi noqon karo madaxweynaha Somaliland. Cidda cidda ku guuleysata halkan kuusoo gudbin doonaa. Doorashadan isha ayaan ku haynaa, si step step ayaan ula soconaa. Waxaa markaas idinkuna dhiiban kartaan fikirkiina, cid walba cid ay taageerayso xor ayay u tahay. Commentigana waa kusoo gudbin kartaan Somaliland ciddii aada wadato iyo ciddii aada diidan tahay. Qof walba waxaa waaye niyadda wuxuu ku hayaa uun musharax gooni ah oo markaas hadhow dad dhihi doono nin aysan niyadda ku haynin, ninkaas ayaan rabnay inuu soo baxo. Aniga hadda runta sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland ayaan doonayaa, cid kale markaasi niyadda kuma haya. Waa sheegi kartaa adigana qofkii markaas ay niyadda ku hayso inuu madaxweyne noqdo. Amaasintii barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij noo kulmi doono, fi amaanillah.